Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga qaaliga. Waa part two. Part two-ga waxa waaye maanta waxaan ka hadlaynaa oo cajaladii isla iyo cajaladii waaye, laakiin waan kala jarayaa. That's isku maalin baan duubayaa, laakiin waan kala jarayaa si oo maaragtay aad si fiican uga baaraan degtaan. Soo hays oranina, "Naciimo isla dharkii unbay wax ku duubaysaa de," because of was the same waaye. Ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan idin sheego, Naciima hadda dalku operationkaaga maraya. Horta aniga 20 kiilo, almost 30 kiilo, 20 kiilo wax ka badan ayaa iga dhacay oo weight ah. Dhowr kiilona waa i koreen oo miisaan ama maxaa la dhahaa muruqyo ah. So ma ku faraxsanahay inaan sameeyey oo ma aragtay uu operationkaas aan sameeyey? Maanta see dareemooya? Aniga runta ayay igu barateen. Waxaan idinku idhi mentally, emotionally, physically waa idin sheegayaa saan dareemayo. Koley videogayga hore waa daawateen, waa dareemaysaan, wejigayga ka dareemaysaan farxadayda, waxayga dhan. That's why baan idin sheegaya maanta saan dareemayo. Maanta haddaan runta idin sheego, maalintii aan decisionka gaadhayay inaan gastric bypass sameeyo ayaan ka farxad badnaa maanta. Oh my God, I can't believe I say that. Wallahi maba aaminaya inaan arrinkaa idin sheegay. Waa qasab laakiin inaan idin sheego, because dad badan baa raba inay sameeyaan. Maalintii aan go-aanka gaadhayay ayaan ka farxad badnaa maanta xagga farxadda. Sababto ay tahay maalintaa caloosheeda baa igu taalay, maalintaa faytamiinadeyda, cuntada markaan cuno faytamiino ayaan ka helayay. Maalintaas maxaa la yidhaahdaa, kama walwalaynin weightkii baa ku koray iyo kugu soo noqda iyo muxuu kaaga dhici waayey iyo weight badan baa kaa dhacaya iyo goormaa trainingkaas, waxaa kama fikeraynin. Hurdadaydu way saxsanayd, hurdo fiican fiican bay ahayd oo aniga oo kaafeega cabiyo saafka ugu haya baan seexan jiray. Maanta hurdadaydii waxaa iska bedeshay wax weyn, because hormoonada lagaa jaraayo caloosha inta tegaysa, hormoono badan baa la tegay oo ay kaxaysatay. Caloosha inta lagaa jarayo hormoono badan ayay kaxaysatay oo banaanka lagu soo tuura. So xagga farxadda, farxaddaas marka aan keligay fadhiyo ayaa weliba arrinkaas aan la darsaa. That means markaan keligay fadhiyo ee aan keligay aanan meelna qof ila joogin, farxaddaas calashaan inay farxaddaas iga maqan tahay markaas baan dareemaan keligay ahay. Laakiin farxad waaye ma heshaa weeyaan su-aashu. Yes, farxad waan helaa. Farxad aanan haysan oo aada u fara badan oo markii aan buurna aanan haysan baan helaa. Maxaa ka mid a? Markaan dukaan aado ee funaanada funaanad ugu qurux badan, toobka toob ugu qurux badan aan gashto, waa farxa. Markaan saaxiibadaha ay dharka xidhaan mid kasi qurux badan aan xidho, waa farxa. Marka aan caruurtayda ama odaygayga ama familigayga aan wax u sameeyo, because berigi hore waxa uma samayn jiro because of waxa i cadaadin jiray miisaanka, waa farxa. Markan diyaarad raaco ee aanan ka walwalaynin buurnidayda, alla halkan fadhiisan doona, alla halkan istaagi doona, baabuurka markan galayo, alla buurana, alla kana, alla waxaan ii xidhmi maayo, no, waxaasoo dhan anaan ka walwalaynin, waa farxaa markaasoo kale iyadana. Laakiin mentally exhausting ayaa ku jirto, calashaan inaa maskaxiyan u daasho, in aa hurdo hurdada in badan seexan weydo, selal fara badan, riyo, calashaan riyo aan macno lahayn, aadan waxba ku macnaysan, calashaan riyooyin aad iska qarweyso. Waa qarow caadiya, waa qarow, waa la dhahaa sax, waa qarow. Adoo shaydaanka iska naaray, adoo maaragtay midigta u seexday, adoo adkaarta akhristay, adoo wax kasta sameeyey, haddana operationka aniga side effect waa igu sameeye. Waxa weeyaan qarow, waa iska qarweysaaba. Saacadihii aan seexan jirin aad bay u yaraadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dib ka soo hagaagaan. Waxa kaloo ku jiro wax la dhaho ciilkaambi. Calashaan ciilkaambi iyada waa dareemeysa, laakiin hadhowto insha Allah ku aniga hadda waa ka bogsaday ciilkaambigii, laakiin markii hore ciilkaambi badan baan dareemi jiray. Sababta like restauranti baad aadaysaa, caruurtaadii, odaygaagii, waxaa rabtaa inaad ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, cunto cuntaan, dhag dhag dhag, laakiin bal car cuntadii cun, because calooshii lagu ridayba soodigan dilayba, soodigan calooshii lagu ridaayay cuntadaba soodigan maaragtay kharibayba dee. So you cannot.
Soo wad isciilkaambis waxaad isleedahay, bal Ilaahayba kuma cadaabin, maxaad isu cadaabtay? Walaalayaalow, anu markan idiin sheegayo wax kasta ma rabo inaad, ma aragtay, ii dareentaan inaan idinka bajinaayo, laakiin muhiimaddu waxa waye inay fahantaan. So muhiimaddu waxa waaye, markaa aragto calashaan cuntadii aadan cuni karin, dadka kuu imaanaya markaad cuntada, qof walba cuntadiisa dalbado, waxay ku odhanayaan, "Oh, you don't like the food? Cuntada ma jecel biya? Naa waanu rabnaayo, balnadaa cuntadeeda nagu qasbinaano halkaa cunne." Waxay noqonaysaa qofka inaad explanation u samaysa, tiraahdo, "Cuntadaadu waa macaanta aad soo karisay, aniga caloosheedu yartaha." So kadeed maaha. Ani odayga, aniga waxaan jeclaa inaan dhoofo, waan dhoofaa, waan socdaa, meelahaasaan aadnaa. Sanadkiiba dhowr iyo toban wadan baan aadnaa. Dhowr iyo tobankaa wadan adoo aadaya, ka waran haddii cunto qurux badan oo culturekaas ah oo dadkaasi samaystaan aad sirada ka qayb galaadan ka qayb geli karin, wax yar unaad ka dhadhaminaysid waxaasoo dhanba? Markale waxaas depression baa waxaad ka qaadaysaa, mentally exhausting, depressionkii adduunka ayaad ka qaadaysaa. Waxaas waa inaad waxaasoo dhan u diyaar garowdaa. Taas laakiin waxaad ku farxaysaa oo bedelayso markaad wax kasta oo aad qabsan jirtayba aad qabsato, qabsan kari weyday, wax kasta oo aad qabsan kari weyday markii hore markaad qabsato ayaad farxaddaas dareemaysaa. Midda kale, markii hore aan operationka samayn, waxaan islahaa operationka hadda de adiga wax walba sameeyey, so operation samee and then boom, waa ku hagaagtay, wax walba waad samayn kartaa. Yes, you are perfect. Fatka iyo overweightka iyo beladan iyo waxaas markaasay tegayaan. Markaad operationka samayso, everything waa tegayaan. You are good to go. Boom, like poof, waxaas waa carareenba. Been. Operationkan laguu sheegayo ama bariatricga laguu sheegayo ama calooshan isyareynta iyo gastric sleeveka iyo gastric bypass iyo waxaa soo sheegnoo dhan uu yahay laguu sheegayaa, waaba beginningkii ama bilowgii noloshaada, bilowgii isbedelkaaga noloshaada kuu bilaabanaya inaad samayso. Waaba bilowgiiba. So ana dhammaadkii baaba moodayay. Can you imagine inay noqoto disappoint, inaad ogaato maskaxdii aad ka dhaadhicisay ee aad lahayd, "Yes, markaan operation ka sameeyo waaba dhuubanaya, buuf, dabeedna wax walba qurux bay noqonayaan"? May. Maalinta aad operationka samayso ayay noloshaadii cusbayd kuu bilaabanaysaa, calooshaadii cusbayd kuu bilaabanaysaa inaad take care of samayso. Daawooyin aadan qaadan jirin aad qaadan doontaa. Waa challenge iyagana. Waxaa qaadanaysaa, maxaa la dhaha, waxyaabo badan oo aadan samayn kari jirin baad samaynaysaa. Haddii aadan gymka ku fiicna inaad gym tagto, markaasaad gymka jeclaanaysaa, because waa noloshii baa kuu bilaabantay, waa nolosha bilowgeeda. Marka lagu leeyahay, hadduu qofku dhaho operation baad samaynaysaa, then boom, wax kasta dhag waaya, waa been, waa been. Ha ka yeelin. Operationka waa bilowgii, ma ahan start, ma ahan calashaan dhammaadkii quruxda. Waa guriga dhan ee naftaada dhismihiisi weeyaan. So can you imagine maskax yar oo yiriisa ood ka dhaadhicisay hadday wax waliba dhammaanayaan, hadday wax waliba perfect noqonayaan, oo saa kuusoo taagan, saa kuusoo eegaysa kula goormay waxay dhammaanayaan? So adigan hard working hadda ay haya. Wallaahi been idinma sheegaya, si aanan weliga u shaqayn jirin oo hard ah ayaan u shaqeeya hadda, right now. Si aanan cuntada isaga ilaalin jirin ama aanan, ma aragtay, wax u wadi jirin ayaan hadda u wadaa. Oo calashaan waxa weeyaan operationku waa wado, waxa weye wado cad, wado hadda waa wado aan liidimadii lahayn. So baabuur baad wadataa, wado aan liidimo lahayn baa ku socotaa. Waa ina iska ilaalisa baabuurka kuwa soo socda ina ku xadgudubto, soo ma? Because hadda waxaa la idiin sameeyey xariijimo, adiguna halkaa kuwad, isna halkana ku wadaysaa. Ama baabuur ba haddii laga yimaado, waa guri lagu dhisay. Gurigaas fadhi ma yaalo, gurigaas maxaa dahyo kuma xirno, gurigaas roog ma yaalo, gurigaas alwaax male. Waa guriga faqaskii sare uun. Faqas soo lama dhaho saqaf, faqas waa guriga saqafkii hore ama guriga fundamentalkiisa oo lagu dhisay weeyaan. Adiguna waa inaad farajeer soo gadato, waa inaad muraaxyad soo gadato, waa inaad, maxaa la dhahaa, kaba aad guriga ku gasho soo gadato, waa inaad roog soo gadato, waa inaad miis yar soo gadato. Waxaasoo dhanna waxa waaye, markaan leeyahay waxaasoo dhan aad soo gadatiin, waxa waaye waa inaad barataa saa cuntada u cuni lahayd.
Waa inaad barataa sidaad gymka u tegi lahayd. Waa inaad barataa waxa ku xanuunjinaya. Waa inaad barataa waxa ku dhibaya. Waa inaad barataa dabeecad cusub baad la soo baxaysaa, dabeecad cusub baad faamiligaaga ula soo baxaysaa, dabeecad cusub baad saaxiibadaha ula soo baxaysaa. Waxaasoo dhan waa inaad barataa. Waxaa noqonaysaa ilmo yar oo hadda dhasha camal oo kale. You have to learn how to navigate. Navigate-ka calashaan sida u socon lahayd waa inaad barataa. Hadda berigii hore, like qof GPS ku socdaad ahayd oo ma aragt, markaad rabto inaad iscaatayso, saasaad su caataynaysaa, markaasaad cuntada cunaysaa, wakaa GPS aa kuu daaran. Hadda qof oo GPS laga qaaday waayo, adigu waa inaad meel walba isku maqiiqdo oo meel walba barato oo aad cunto walba baroobayso. Cuntadan talow waa sidee? Talow ma adag tahay? Talow ma jilicsan tahay? Talow caloosheedu say u qaadaysaa? Talow caloosheedu sidaan u qaaday? Talow maxaa jira? Talow kan ma ku xanuunsanaya? Talow kan ma ku xanuunsanayay miya? Talow haddaan weightkan qaado, talow sidee waaye? Talow haddaan bahalkan rujiyo? War niman yahow, wax badan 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 ayaad baranaysaa. So muhiimaddu waxa waaye oo aan part two-gan idinku soo koobayaa, weli la isma gaadhin. Waxyaabo fara badan baan rabaa inaan idin ya sidaan ahay iyo saan dareemayo iyo saan ahay iyo waxa lagaa rabo iyo waxaad rabta inaad cunto iyo waxa commentigana kusoo qora idinku, insha Allah biidnillah. Laakiin waxyaabo fara badan baa ii dhiman, insha Allah biidnillah. Waxaasna waan idinka soo wada warrami doona hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ee aan maanta halkan usoo fadhiistay waxa waaye inaan idin idhaahdo gastric bypasska, gastric sleeveka ama bariatric surgeryga ma ahan farxaddii oo halkan soo taagan. Waa noloshii oo kuu bilaabanaysa. Waa challenge weeyaan, waa mentally, physically, emotionally, waa challenge. So muhiimaddu waxa waaye, challengegaa diyaar ma u tahay mise uma tihid? Haddaad challengegaa diyaar u tahay, iisoo igu soo qor commentiga. Haddii aadan diyaar u ahayna, dee waa kaasa, aday ku taallaa. Laakiin kolley aniga waxba idinkama qarinaayo. Dee kolley aniga qoor dheer iga soo baxday, dhuubtay, waa iska qoslaa, waa iska faraxsanahay. Laakiin insha Allah waxyaabo fara badan baa isugu keen harsan. Waxaa isugu keen harsanna part 3 ayaan insha Allah idinku soo sheegaya. Waxaan kaloo idinku soo sheegaya sababta ninkii naagtis qaba ay isu furaan marka ay sameeyaan gastric sleeveka ama gastric bypasska ama bariatric surgeryga ay sameeyaan. Taana waa muhiim inaa ogaata haddaad relationship ku jirto. So saa awgeed waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaheyga qaaliga, waa idin jeclahay. Ilaahay subxana wataala ha idin jeclaado. Please walaalayaal, kor aan isu soo qaadno, insha Allah biidnillah. Waa ino iyo part 3 hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Videogana please like-ta saar, subscribe-ka saar, commentigu muhiimaddu waa commentiga inaan ku wada sheekaysano. Su-aalihiina halkaa ka dhasha, buug iyo qalin baa halkan ii yaallaa. Qalin hadduu iga xumaado xataa laba ii yaallo, waa kaasaa buug iyo qalina ii yaallo. Buug iyo qalinkaas baan ku qorayaa wax kasta oo su-aalaad iisoo weydiisa. Screenshot ka qaadanaya, buugan ku qoraa, waa idin akrinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin intaanan su-aalahay waxaa garin, waxyaaba badan iga guuxaya oo aan rabo inaan saa idinku qalqalo, sida hilibka saa idinku saafsaafo. I really hope, waxaan rajaynayaa qof oo kale inuu gaadho, qof rabay inuu sameeyo programkan ama qof rabay ama qof sameeyeyba. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu wax kaa bedelay saad u aragto, maaragtay, bariatric surgeryga. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, hadduu hilibku kaa dhici waayo ama hadduu kaa dhaco, maxaa la sameynaya? Oo xoog kaaga dhaco, maxaad sameynaysaa? Maxaa kula gudboon haddii uu kaa dhici waayo, aad aragto weightkaaga inuu halkii taagan yahay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, hadduu halkiis iska taagan yahay, maxaa kula gudboon inaad samayso? See dareemaysaa maskixiyan? Maxaa kugu dhici karaa? Waxyaabaha kugu dhacaa see ugu gudbi kartaa? Waxaasoo dhan baan insha Allah rabaa inaan ka hadlo. Marka waa mahadsan tihiin. Waa ino iyo hee part 3. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, I love you, bye.